Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BTA Construction Company, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaatiin lesson 7 ama casharkeenii toddobaad ee diyaarinta ama naqshadeynta guri dabaq ah. Marka la socod wanaagsan. Waan lesson 6 waxaan ugu ekaayay. Waxaan haddii aan dib idin xasuusiyo, lesson 6 muhiimadiisa waxay ahayd in aan diyaarinay qeyb ama hal qol oo gurigeena ka mid ah inaan alaabtiisa soo dhigano. Waana soo dhiganay, waa Ilaahay noo suurtageliyey, waa ka dhamaanay qeybtan oo qolkan fadhiga alaabtiisa soo dhiganay. Waxayna ila tahay in asxaabta casharada ka faa'iideysanayeen inay iyagana soo sameeyeen, qol waliba soo dhigeen. Ani ujeedadeeda waxay ahayd in hal qol keliya aan soo dhigo, inta kalena iyaga soo sameeyaan. Waana rajadeyda way tahay inay soo sameeyeen qolalka kale. Marka waa lessonkana saas oo noogu ekahay. Hadda waxaan bilaabaynaa marka lesson keena oo ku xigo ama lesson 7. Lesson 7 aan bilaabno asina. Okay, hadda waa sameynay slabkan kore hataa naqaad aada muhiim nooma ahan. Slabkan kore naqaad, slabkan kore hadda waa kana. Haddii ceiling aad taqaano, waa kana ceilingka kana u sameeyey, laakiin program qaar oo waxaa jira keligood loo sameysto oo laga dubiyo, iyagoo wataan hal mar lasoo qaadanayo, lasoo gashanaya way jiraan. Okay, intaas kadib waa isla fahnay halahaas. Maxaa noo dhiman marka? Waxaa noo dhiman in derbiyadii coloradooda aan kala dudubno, qolalka oo gudaha derbigooda aan color gooni aan ka dhigano, derbiga banaanka color gooni aan ka dhigano. Taasaa noo dhiman marka. Okay, ama wow, okay. Waxaa ku xigo marka hadda waan bilaabeynaa dhag in salootada inta lagu soo xiro. Okay, waxaan leenahay marka waxaan ku bilaabeynaa marka in biyaanadii kala ku darsano. Waxaan rabnaa G+7 inuu noo noqdo guriga. Okay, waxaa leedahay dooro marka G+1 aan joogaamo oo ground floor ka tag, waxaad tagtaa story one, slabka kore iga qaad, slabkii hoosaa kusoo xirmaayo, kan dooro marka, Control C. Haddaa fahantay waa okay. Control V, Control V, kadib okay, right kadib okay. Fiir marka 3D gaaga. Haye, ka waran marka, ka waran balakoonkan, ka waran balakoon inuu guriga soo saaraysaan kuuga walaalkay. Haddaadan guriga balakoon qurux badan u sameynin, waxaa tahay niyo qaybtan furo ay story markii lagu soo darsanayo, right click aa leedahay, kadib story setting markii la saxayo waa tan ay right click aa leedahay, story, create new story, kadib okay aa leedahay, no problem. Muhiimadda fahamku waa inaa ardayda wax ila fahmaan. Control V, right click, okay, right click, okay. Haddaa fahamtay okay waaye. Wow, waa gurigii oo maasha Allah, wow, maasha Allah waaye. Hadda marka hadda wax noo harayba hadda meeqa waay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ilaa G+6 aa ka dhignay. Ma G+6 markaa ka dhignay, waxaan u baahannahay marka naash naash wax lahay kalaas kanaan daliideynaa. Waa iska qayb aan qayb la rabay yaa iska daliiday miya? Kasoo celi, Control Z. Fiiri hadda. Okay, waysa Waxaa leedahay kan iyo derbigan dheer iyo jabkii 1 mitir ka dhigo. Haye, ujeedaa, kan waa baxay, kuma haysto. Kan waa baxay, kuma haysto. Labadan xabo kor ii soo gaarsiiy. Okay, ujeedaa masa? Inta imaw, waxaa leedahay kan. Okay, waa kana marka. Slabidii aa noo dhiman marka. Hadday markaa soo koobiyeyna, slaabidaa soo iloobo. Okay, kan markaasaan u samaysid, waxaa tagtaa marka story 7 tag, slab. Kan soo qaado. Qaybtan qabo, weli jiitan oo ku jiro doorata hal meel asi kamida kile kile, kadib isoo celi marka. Kadib waxaa leedahay intana anta kile kule point igu samey. Waa kana lineka iska sax, kadib qabo, celi marka. Fiiri marka hadda ayaa ujeedaa mo 3D sono waa yaa heli karo waa marka. Okay, waxaa koobiyeystaa control sande marka derbiyadan, derbigan, derbigan, control C aan leedahay marka. Waxaa geysataa story 7, control V. Ka xigo waa marka kan waxaa leedahay control ama asi ka qaado. Okay, dooro, groupka qaad, edit, ungroup, qaybtan iska delete. Control D soo qaado. Inta dhan waa kuwii hore isku weynaan doonaan. Fahanti? Isku xir labadan, control Z. Kan iyo kan iga bixi, ma baahni hadda. Hadaa soo baxdo. Dooro, keenso marka. Okay, kadib waxaa leedahay marka waxaa soo qaadataa Story tag, kan soo koobiyeysa. Marka kuwan jaranjarada waaye. Jaranjarada mar walba waxaa rabaa inay ida kor u baxdo, inay hoos taagnaato abadan waaye, lama ogolo. Control C. Waxaa keentaa qaybta ziyaada soo laabtay miya? Control 7 tag, control V, original position. Okay, right click. Okay, dherarkeeda wax ku daray. Marka shay loo walow islaama kor laga saari rabaa, wax yariis waa la dheereynaa iyado inay dadka la mid noqoto lama rabo. Inta waxaa ka leedahay marka 3 mitir iyo 50, 3.30 inta ka dhigo, no problem waaye. Hadhow waa shaygaa lagu dari doonaa kan ilbaabkan maanta. Marka ilbaabkan inta looguma talagelin, ilaa ilbaabkan haddii laga baxo waaba la lacay bis waaye. Okay, hadda ujeedaa ma? Haddii aa fahantay waa okay, haddii aa fahmin waa casharada xigaa ku fahmi doontaa walaalka. Okay, columnada kuwaan aan doorane, kan iyo kan, shift qabo, kan iyo kan, shaydaa rabta shift u qabane, kadib hal miil qabo, waa kay koriigii. Okay, waa fahantay say ila tahay. Okay, waa kana marka gurigaaga waa kana, waa kana. Okay, hadda wax daliido hadda waa marka kan iga daliid, marka ma rabo riil riil iyo waxaas looma baahno meeshan. Riil inta ka bax, adi jabkaaga raac, tirkaaga labadan jab yariis raacadi. Raacdina kadib tag six tag. Kan kusoo xiro marka inta. Waa saan waa marka waxaa noo soo haray markii slabkii kor lagu wareejinayo inaan ku wareejino. Kan waxaa ku fiicnaa area kowa, laba, saddex, afar, shan, lix, meeshuu ka yahay waxaa ku fiicnaa in G+6, G+7 waaye hadda, G+4 ama G+3 in laga dhigo. Haddii aad ka dhigatid, macnaha guriga markaad soo dhaweysid waa si fiican oo muuqanaa, muuqaalkiisa si fiican oo noqonaa macnaha markaas. Laakiin hadda ku zaaid kuma muuqanaa, ilaa haddaa iska fogeysid zaaid uu kaaga dheeraanaa. Okay, marka waxaa noo dhiman slab kore. Kan ka dooro, waxaa leedahay qaybtan seven-ka tag. Waa kana, dooro mar labaad, offside u bixi. Fiiri marka hadda waa kana, waa kana, waa kana gurigaa, waa kana saaxib si aad. Okay, lessonkeena intaa noogu ekaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.